Xafladda xilwareejinta badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah looga soo shaqeeyey ayaa waxaa xilka la kala wareegayey guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo badhasaabka cusub ee haatan xilkaasi la wareegay Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo xilkani u kala wareejinaysay. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarraysa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo welibana marti sharaf kale oo si heer sare ah loogu casuumey.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay waan ku sagootiyaynaa, maca salaama, meel roon Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay ee guddoomiye ku soo dhowow. Gobolkani waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii xalaasha ahaa ee lagu dhisay Somaliland.
Laakiin waxqabadkii uu nagala soo qabtay hawshii nabadgelyada ku saabsanayd ee kiilka shanaad ulu tegnay, midaan iloobayno gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo ummad ahaan midna maba haba.
Waynu ogeyno arrimaha loo baahan yahay xisbiga Kulmiye ballan qaaday, xukuumadduna ku shaqaynaysa imanka barnaamijkeeda ay ka dhigatay, waxa weeyaan wax ka qabashada dhinaca dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhinaca beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta, horumarinta ganacsiga.
Waxaan u diyaarnahay oo dawladdan u diyaartay oo xisbigan uu diyaaru yahay inuu taas bedelo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, la jaan qaada haddaad reer Awdal tihiin oo u qaata barisaabkaa maanta la keenay inuu madaxweyne gobolka yahay oo aad.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka. Gobolku waa gobol aad u qiimo badan, waa gobolka ugu nabadgelyo badan gobollada Somaliland. Markaan waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, farxad baanan kugu soo dhowaynaynaa.
Markaynu xaqiiq ka hadlayno, badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa, oo weliba anugu khaasatan waxaan ku sagootiyayaa shahaado sharaf baan ku sagootiyaya.
Intii ay socotay munaasabadani ayaa badhasaabkii hore ee gobolka Awdal waxa uu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa u qabsoomay ku dhowaad 6 bilood oo uu xilkaasi soo hayay.
In layga wareejiyana waan filayay, waana sunne. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynayaa. Weliba waxaan kuu ballan qaadayaa, gobolkan waa laga cararaa ama ninka marka la bedelo wuu cararaaye, anigu waan degayaa, weliba inaan kula shaqeeyo ayaan kuu ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Badhasaabka cusub ayaa isaguna geestiisa shacabka reer Awdal ka dalbaday inay si habsami leh ula shaqeeyaan muddada uu xilkaasi hayo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynaya. La xisaabtan baa yaalla, wixii hore, wixii kasta ee dhacaa in laga xisaabtamo iyo in waxqabad gobolkan wax loo qabto. Waana aan wakiil kaga ahay madaxweynaha, uuna wada ahay gobolkan maxaafid, mucaarad, guddoomiye. Wayna soo dhammaatay wakhtigaasi. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimo ku wada shaqeyno. Haddaa waxaana leeyahay ila shaqeeya, waa ila shaqeyn doontaan insha Allah billahi kariim. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah.
Munaasabadani ayaa ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoona xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Waxaanan qabaa inaa muxuu ahaa aad soo dhowaynaysaan badhasaabka cusub insha Allaahu. Intii aad ka sheegteen badhasaabkii horena uu la iman doono oo dardaarankiisa ay ka mid ahayd muxuu ahaa badhasaabkii hore ku dardaaray, isaguna inaga ballan qaaday imaka halkan inuu degi doono.
Isku soo wada duubo, badhasaabkani ayaa noqonaya badhasaabkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo gobolka Awdal tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda cusub ee xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.